Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Maalintii 10aad duqaymaha Maraykanka ay ka geysanayaan gudaha Iiraan waa socotaa. Isla habeenkii 10aad falcelinta Iiraaniyiinta ay ka sameynayaan qaar ka mid a wadamada Khaliijka iyo waddankaasi Urdun waa socdaa. Waxaan rabaa inaan isweydiiyo su-aal qaarkood ay soo weydiiyaan qaar ka mid a daawadayaashayda. Waxay leeyihiin: weli ma isweydiisay ama ma noo sheegi kartaa ama falanqeyn ma kasoo samayn kartaa sababta uusan Maraykanka ilaa hadda u duqaynaynin caasimadda waddankaasi Iiraan, Tahraan? Sidoo kale ma noo sheegi kartaa sababta Iiraaniyiinta ilaa hadda aysan u duqaynaynin maraakiibta Maraykanka ee gobolka Khaliijka yaalla? Waa laba su-aal oo isi saaran. Waxa uu soo weydiiyey mid ka mid a daawadayaashayda oo qaybta commentiga kasoo hadlay. Waxa uu yidhi: "Niyahow, bal waxaa kasoo warantaa, ustaadow, sababta maraakiibta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iska taala, gaar ahaan agagaaraha Khaliijka, oo dagaalka 40-ka maalmood ama 39-ka maalmood socday Iiraaniyiinta ay aada u duqeyn jireen ilaa maraakiibtii ugu waaweynaa ay halkaasi ka cararaan oo ay aadaan meel ka fog gobolka, sababta hadda aana loo duqeynaynin oo qaarkood ay go'doomin u samaynayaan oo si xurriyada ay u dagaalamayaan ama si xurriyada ay isaga yaalaan badda Khaliijka?" Isla su-aashaasi markaan baaritaan ku sameeyey, waxaa jira maqaal dheer oo ay Aljaziira ka qortay. Maqaalkaasi Aljaziira ka qortay si faahfaahsan ayay uga hadlaysaa, waxayna leedahay: aan isweydiino sababta Tahraan oo Maraykanku u duqeyn layahay, sababtoo kale intaan aan isweydiino sababta Iiraaniyiintu maraakiibta Maraykanka ee gobolka Khaliijka taalla ay u duqeyn leedahay. Marka maqaalkii ay Aljaziira qortay ayaa waxaan rabaa inaan idiin soo koobo, kabacdina idinla wadaago. Qodobada kalente ee falanqaynteyda maanta ku saabsan waxaa kamid a, waxaa jira qorshe la yidhaahdo Oded Yinon. Qorshahani waxaa la dejiyey sanadkii 1982-dii. Waxaa dejisay Israa'iil, waxayna uga dan lahayd gobolka Bariga Dhexe iyo siday uga dhex noolaan karto iyadoo Israa'iil ah. Wadamada gobolka Bariga Dhexe ku yaalla maxaa laga samaynayaa, maxay noqon karaan? Waxay kaleento aada u daraasiisay wadamadaasi cidda ay tahay in loo dhiibo, shakligooda iyo qaabka ay yeelanayaan, wadamada xuduudda tooska ala leh Falastiin oo hadda Israa'iiliyiinta ay xooga ku haystaan sidee u ekaanayaan, dhammaan waxyaabahaas oo dhan. Marka qorshahaasi maxaa uu ahaa? Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo, wax yaroo taxliilan aan ka sameeyo. Qorshahaasi dib u cusboonaysiin ayaa lagu sameeyey 2001-dii markii 11 September ay dhacday. Waxaa la bartilmaameedsaday ama la calaamadsaday oo Pentagonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay calaamadsadeen, islamarkaana CIA da, FBI da ay kala shaqeeyeen ilaa 10 wadan oo muslimiin ah oo dhammaantood in la burburiyo ay tahay si aysan challenge ugu noqonin mustaqbalka Israa'iil ama Maraykanka. 10-kaasi wadan yay kala ahaayeen? Midkii ugu dambeeyey ayaan hadda dagaalka lagu hayaa, waa midkee? 10-kaasi wadanna waxaan rabnaa in oo aan ra'yi guud ama faahfaahin guud aan ka bixino. Qaybta ugu dambeysa ee falanqaynteyda, waxaa jira waanwaan ay garwadeen ka tahay Bakistan, islamarkaana la wado Qatar iyo Turkiga iyo Masar iyo Sacuudi Carabiyana ay soo galeen. La rabo ugu yaraan 10 maalmood in xabadda la joojiyo, 10-kaas maalmood gudahoodna arrinta marinka Hormus go'aan laga qaato. Laba go'aan ayaana isgarab yaalla. Labadooda go'aan mid waxa uu fiican yahay Iiraan, midka kalentana waa uu xun yahay. Waxaan rabnaa marka in aan labadaas go'aan waxay yihiin ayagana isla falanqayno. Soo dhawaada akhyaaray, waxaan rajeynaya ilaa dhammaadka barnaamijkiina ay la joogi doontaan. Aan bilaabo mawduuca. Qaybta koobaad ee maanta ku bilaabaya waxaa weeyaan su-aal uu isoo weydiiyey qof daawada ah oo uu leeyahay: maxay Iiraaniyiintu u duqeyn laayihiin maraakiibta Maraykanka ee yaalla ee gobolka Bariga Dhexe? Isla su-aashaasi waxaa ka dhalanaysa su-aal kalenta oo ah: maxay Maraykanka wixii ka dambeeyey 8-dii bishii Abriil oo xabad joojinta lagu dhawaaqay iyo wixii ka dambeeyey duqeynta marka ay bilaabeen oo hadda 10 maalmood ku dhowaad ay socotay si xiriira, maxay magaalada Tahraan u duqeyn laayihiin? Waa laba su-aal oo isbarkan. Aljaziirana warbixin fiican ay ka qortay. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo warbixinta Aljaziira ay ka qortay. Waxaan ku hormaraynaa midda Maraykanka, waxa uu Tahraan u duqeyn laayahay. Sidoo kale intaana waxaan kusoo xijinaynaa sababta Iiraaniyiinta ay u duqeyn laayihiin maraakiibta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe yaallo. Aan bilaaba arrinta Maraykanka. Maqaalkan oo Aljaziira ay qortay, islamarkaana laba muxallil oo Aljaziira ay leedahay oo aad wax u falanqeeya ay qoreen, waxay leeyihiin sababta ugu weyn ee Maraykanka uu u duqeyn laayahay magaalada Tahraan waxaa weeyaan laba sababood ayaa ugu waaweyn.
Labada sababood waxay ku sheegayaan, sababta koobaad in ay tahay in markii koobaad la duqeynayay meesha la yiraahdo Iiraan oo 28-dii bishii Febraayo 2026-da dagaalka bilowday, duqeynta waxay markii koobaadba alasey ay ka bilaabatay meesha la yiraahdo Tahraan oo hogaamiyihii waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei beegsiga koobaad lagu samaystay. Waxaa kala duwanaaday marka ujeedada maalintaasi loo socday oo ahayd 28-dii bishii Febraayo iyo ujeedada loo socday wixii ka dambeeyey 8-dii bishii Abriil. Maalinta koobaad ujeedada Maraykanka u socday waxay ahayd ujeedda huuha ah oo iska dhaadhiciyeen in nidaamka waddanka Iiraan ay bedeli karaan. Sidaa daraaddeed lagu khasban yahay dhammaan maamulayaasha Iiraan oo dhan oo ku sugan magaalada Tahraan in meesha laga saaro, dhammaantood la wada laayo. Sidoo kaleenta ilaalada kacanka xeryaha ay ku leeyihiin magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan, la duqeeyo, magaalada Tahraanna hawada laga qariyo oo dhimbilaha ay isweydaarsadaan, si kalsoonida looga dhumiyo dadweynaha reer Iiraan, islamarkaana ay awood u yeeshaan inay bannaanka usoo baxaan. Bannaanka markay usoo baxaanna ay lagu tirtirsiinayo ama lagu dhiirigelinayo sidii nidaamka ay u bedeli lahaayeen, islamarkaana nidaamka Ayatollah Cali Khamenei iyo wadaadada iyo kooxda duubleyda ama duubka madow xiran iyo kooxda kaleente ilaalada kacanka meesha looga saari lahaa. Waxayna sii qorshaysteen, sida Newsweek ee qoraysay, New York Times ee qoraysay, qofkii kaleente oo bedeli lahaa oo ahaa Axmed Najaad, inkastoo Axmed Najaad uu iska diiday arrintaasi oo uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iiliyiintaba ay ku been abuuranayaan oo aysan jirin haba yaraatee wax qorshe ah oo uu la waday Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta oo ah inuu xukunka Khameyniyiinta meesha ka saaro, islamarkaana isaga u noqdo cidda xukunka qabanayso, maadaama isaga moral liberal uu yahay oo xoogaa uu ka furfuran yahay, islamarkaana asaga iyo Khomeyniyiinta ama kooxaha duubka madow ee aada isaga hor imaadeen. Marka maalintii koowaad ee dagaalka ilaa 39-kii maalmood ee ugu horreysay, ujeeddada ugu weyn ee loo socday waxay ahayd in nidaamka meesha laga saaro. Si nidaamka meesha looga saaro, waxay Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta oo isbarkan aada u daraaseeyeen in qadiyadda ugu muhiimsan ay tahay mas madaxa laga dilaa. Sidaa daraaddeed haddii magaalada Tahraan difaaceeda la burburiyo, laga dhiga magaalo hasha, maamul aysan ka jirin, isku dhex yaacsan, cid maamulaysana aysan jirin, hogaamiyaashooda intooda badan la laayo, ee qaarka kalentana lagu khasbay inay dhumaalaysi sameeyaan, dadweynaha ay bannaanka usoo baxaan, ciddii xukunka bedeli lahayd la keeno, isla markaana xataa warbixin soo baxday ay sheegayso suuragalnimada in ciidamo Maraykan iyo kuwa Israa'iiliyiin ay kusoo daataan magaalada oo dalaayada ay ku boodaan kadib markii ay maamulkeeda ay fashiliyaan ama ay kala daadiyaan oo ay ugaarsadaan meelaha ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha oo qaarkood ay afduubtaan, ayna saxaafadda la wadaagaan, oo Israa'iil intii la geeyo tusaale ahaan ama saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe intii la geeyo, dadweynaha loo soo bandhigo oo la yiraahdo hogaamiyaashii waa la qabtay, qaarkood gacantaa lagu hayaa, sidaa daraaddeed dadweynaha isu soo baxaano, si u eg sidii lagu sameeyey ninka la yiraahdo Nicolas Maduro, oo markii asaga lasoo qabtay oo saxaafadda loo soo bandhigay, kabacdina New York la keenay, si tartiiba xukunkii waddankaasi Venezuela ay noqotay in si tartiiba lagu kala wareego, oo gabadhii asaga ku xigtay oo la yiraahdo Rodriguez, marka hore intana Maraykanka iyo mukhaabaraadkooda ay ka shaqeeyeen inay ayada bedelayso, lagu guulaystay. Marka Maraykanku waxay istusiyeen in qorshahaasi uu noqon karo qorsho oo 4 maalmood gudahood lagu soo gebagabayn karo, wax walbana ay suuragal noqon karaan oo la dhammaystiro. Laakiin hadda waxay leeyihiin wixii waa isbedeleen. 8-dii bishii Abriil Maraykanka waxaa u caddaatay in nidaamka waddankaasi Iiraan oo la bedelo inay aada u adag tahay. Qorshihii huuhada ahaa oo markii hore Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta mukhaabaraadkooda CIA da iyo Musaadka ay isla soo dejiyeenna inuu ku dhammaado waddo xiran oo, maxaa la yidhahdaa, owdan oo fashila. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay plan B in la isticmaalo. Plan B marka waxa uu sheegayaa in lagala hadla Iiraaniyiintu inay kanaalka Hormus furaan oo ay xireen dabcan, iyo sidoo kaleento macdanta uraniumka iyo bacriminteeda in lagala hadlo sidii ay u joojin lahaayeen. Waxaa sidoo kaleento in lagala hadla ay ahayd sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa naftadooda ama shidaalkooda adduunyada inteeda kaleenta ay ugu iibsan lahaayeen, maadaama xukunkii magaalada Tahraan in meesha laga saaro lagu fashilmayna, hadda sidii loola noolaan lahaa oo si farsamaysana ee laga fikiro. Waana meesha Soomaalida ay ka tiraahdo gacanta aadan goyn karin waa la shumiyaa. Sidaa daraaddeed maadaama gacantii Iiraan la goyn waayey, hadda waxaa lagu khasbanaaday in la shumiyo. Marka waxay leeyihin duqeyntan dambe waxay ka imaatay sababo la xiriira Iiraaniyiinta oo duulaano kusoo qaaday marinka Hormus, kadib markii la isku afgaran waayo marinka Hormus yaa maamulaya, Oo Maraykankana ay dhinacooda damceen inay ka maamulaan ayaga oo Cumaan soo dhex maraya, halka Iiraaniyiintu ay leeyihiin 14-ka qodob waxay sheegayeen inaan annaga maamulayno, maadaama lagu heshiiyey oo inaan annaga maamulayno lagu heshiiyeyna, cidna kama yeelayno ama kama qaadanayno in ay ayada maamusho. Kabacdina markii la damcay in la garab maro, ay bilowday in ay gantaallo ku weerarto markab laga lahaa waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo markab laga lahaa waddankaasi Qatar. Marka Maraykanku waxay istuseen si kanaalka Hormus ammaankiisa gacanta loogu dhigo, goobaha ku hareereysan oo kanaalka Hormus, sida gobolkan la yiraahdo Hormozgan iyo gobolkan kalente ee Bandar Cabaas la yiraahdo iyo jasiiradahan Kharki iyo jasiiradahan kalento, in dhammaantood gantaalada kasoo dhacaya iyo dhimbilaha ka imaanaya iyo droneska laga soo ganayo, meelaha laga soo ganayo la duqeeyo. Taasi waa aragtida koobaad ee Aljaziira ee aada ugu fogaanayso oo ay leedahay ujeedadii ama objectiveski dagaalka markii hore loo galay waa isbedelay. Maadaama uu isbedelay, Maraykankana waxay bedeleen duqeyntoodii. Arrinta labaad, waxay leeyihiin Maraykanku waxay rabaan in Iiraaniyiinta ay ku khasbaan oo keliya miiska wadahadalka inay keenaan. Sidaa daraaddeed ma rabaan inay total war galaan, oo macnaha dagaal dhammaystiran inay galaan, sababtaa magaalada Tahraan oo la weeraro micnaheedu waxay ka dhigan tahay madaxii waddanka oo la weeraray. Taasina waxay ka dhigan tahay in Iiraaniyiinta jawaab celintooda ay aada u xoog badnaanayso. Sidaa daraaddeed, maadaama khad cas oo lagu dhex dabaalanayo uu jiro, in khadkaas cas aan la gudbin. Labadaas aragti waa labada aragti Aljaziira qorayso. Waxay kalentay qoraysaa laba aragti kalento oo ah sababta Iiraaniyiinta ay u weerari la'yihiin maraakiibta Maraykanka ee taalla gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan meelaan sidaasi uga sii fogeyn gobolka Khaliijka, oo aaggan meesha la yiraahdo badda Cumaan iyo sidoo badda Khaliijka iyo sidoo kalento Baxrayn oo saldhigyadeeda ay ku yaalaan. Sababta ay u weerari la'yihiin ayadana laba sababood ayay ku sheegeen. Sababta koobaad waxay leeyihiin waa isla sababta Maraykanka oo kalento, oo ah Iiraaniyiintu as long as Maraykanku uu waxeerinayo oo uusan weli weeraraynin xorooyinkii waaweynaa ee Iiraan ay lahayd, weli uusan weeraraynin goobaha go'aanada laga qaato ee waddankaasi Iiraan, ee gudaha waddankaasi Iiraan oo magaalada Tahraan iyo agagaaraheeda, uusan beegsanaynin saraakiishii waaweyneyd ee ilaalada kacaanka, sidoo kalentana uusan beegsanaynin madaxda ee waddankaasi Iiraan oo Mujtaba Khamenei uu ugu horreeyay iyo tiimka kalento, oo hadda magaalada Tahraan ay safe tahay oo badbaado badan ay dareemayso. Waxay leeyihin Iiraaniyiintana waxay rabaan Maraykanka maadaama uu taas dhowraayay, ayagana inay dhowraan khad kalento oo cas oo ah inaysan maraakiibtooda weerarin. Sababtaa waxay leeyihin haddii maraakiibta weeraraan, waxay keenaysaa in Maraykanka isbahaysi caalami ah uu samaysan karo, islamarkaana uu u dareemayay in dharbaxti wejiga looga dhuftay ee kibirkiisii lagu xadgudbay, islamarkaana wax loo hambeeyay aysan jirin. Marka siyaasad waxay isticmaalayaan Iiraaniyiinta in Maraykanka ay wax u hambeeyaan si awooddiisa ugu tirada badan asagana uusan u isticmaalin, islamarkaana Iiraaniyiintu aysan bahasha ilaa derbiga u geynin. Waxay samaynayaan marka space lagu dhex dabaalan karo oo wadahadallana laga geli karo, sidoo kaleentona qolo walba ee qolada kaleento waxa ay rabtay ay ka heli karto ayadoo wax hambaynaysa. Waa aragtida koobaad. Aragtida labaad waxaa weeyaan ayaa la leeyahay in Iiraaniyiintu ay aaminsan yihiin in hadda meesha laga soo weerarayo aysan maraakiibtaas ahaynba, oo meelaha laga soo weerarayo ay yihiin saldhigyo dhulka ah, oo aysan ahayn Gerald Ford markabka la yiraahdo ama George W Bush markabka la yiraahdo ama markabkan kalente ee la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Abraham Lincoln markabka la yiraahdo in uusan ahayn. Sidaa daraaddeed Iiraaniyiintu waxay isticmaalaan qaacido la yiraahdo ilka il. Maadaama markabkan liiga soo weerarin, markabka ma weerarayo. Maadaama ciidamada badda ee Maraykanka aysan isoo weeraraynin, anigana ma weerarayo. Marka ayaga as long as ayaga wax hambaynayaan, anigana waxbaan hambaynaya. Marka waxaa la leeyahay hal mar waxay diidan yihiin turubka ay haystaan oo dhan inay wada isticmaalaan, oo marinka ay xiraan, oo maraakiibta ay weeraraan, oo saldhigyada ay weeraraan, oo ceelasha ay weeraraan, oo goobihii biyaha ay weeraraan. Haddii bahasha la sheelarey, marka maxay samaynayaan? Wax dheeraad ay samaynayaan ma jirto. Marka waa inay wax hambeeyaan oo ay leeyihin weli waa iscontrolaynaa, weli waa isxakamaynaynaa, weli waxaan rabnaa nabad, weli waxaan rabnaa inuu wadahadalka uu shaqeeyo oo miro dhal uu noqdo oo, maxaa la yidhahdaa, meel dhaxal isugu imaado. Sidaa daraaddeed haddii aan turubkeenna wada isticmaalno, gobolka Bariga Dhexe ma jiri doono si loogu noolaado, si lamida sidii 39-ka maalmood oo ahayd oo gobolka Bariga Dhexe luqadda keliya ka socotay ee ahayd luqadda israsaaseynta iyo isxabadeynta. Intaasi haddaan kaga gudbo, akhyaaray, arrinta ku saabsan maxay labada dhinac isu weerari laayihiin, waxaa jira qorshe la yidhaahdo Oded Onon. Waxaa dejiyey nin siyaasi ahaa ama activist ahaa oo Israa'iili ahaa sanadkii 1982-dii. Qorshahani Israa'iil gudaheeda ayaa laga dejiyey.
Maraykankana waa kala shaqeeyeen. Sababta ugu weyn ee qorshahani loo dejiyey waxay ahayd sidee Israa'iil ay ugu dhex noolaan kartaa gobolka Bariga Dhexe ayadoo badqabta. Waxaa la dejiyey marka qorshe ah in wadamada Bariga Dhexe ku nool ee Israa'iil halista ku noqon kara ayaga qoorta la isu geliyo. 82-da ayaa qorshahani la dejiyey. Waxaa kale inta oo qorshahani ahaa in wadamada safka hore oo Israa'iil ay xuduudda la leedahay, dabcan dhulka ay Falastiiniyiinta ka haysato, sida Lubnaan iyo Suuriya iyo Urdun iyo Masar iyo wadamada noocaas oo kaleenta ah, inay noqdaan wadamo daciifa, awood badan aan lahayn, ama ay noqdaan wadamo heshiis kula jira meesha la yirahdo Israa'iil oo aan dhinaceeda looga soo duulayn. Tusaalaan Masar oo kaleento oo u arkaysay awoodda ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe oo Carab ah oo Israa'iil wax ka tari karta, heshiis waxaa lagu khasbay ay qaadatay sanadkii 1977-dii ilaa 78-dii ilaa 81-dii inta u dhexaysay socday, oo ugu dambeyn uu saxiixay madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar, Maxamed Xusni Mubaarak. Waana heshiiska aa wada taqaanaan oo Camp David la yiraahdo, waana heshiiska hadda Masar iyo Israa'iil ay ku wada joogaan, oo Israa'iiliyiinta ay dib ugu celiyeen Masaarida ee meeshii la dhihi jiray ee marinka Siinay iyo dhulka ku hareeraysan. Ugu dambeynna halkaasi labada dhinac ay isla go'aansadeen inaysan wax xabada isweydaarsanin. Marka qorshahani oo ninkan Israa'iiliga uu dejiyey ee dabcan loo yaqaano ee qorshihii Oded Yinon, waxyaabaha uu sheegayo waxaa weeyaan in Lubnaan laga dhigo wadan daciifa oo aan Israa'iil iska celin karin, Suuriya in la burburiyo, laga dhigo wadan daciifa, cunaqabateyn lagu qabto, la go'doomiyo ilaa heerka maanta ay gaarsiisan tahay oo kale, ilaa Suuriya laga fikiray in laga sameeyo shan dowladood oo, maxaa la yidhahdaa, aada loo burburiyo. Urdun dowlad daciifa ayaa laga sameeyey oo tabar badan aan lahayn. Ugu dambeynna sanadkii 1994-tii waxaa lagu qasbiyay inay heshiis la qaadato Israa'iiliyiinta. Falastiiniyiinta gudahooda aad ayaa loo kala qoqobay, oo qolana waxaa loo bixiyey Fatax, qolana waxaa loo bixiyey Xamaas, qolo waxaa la dejiyey Ramallah, qolana waxaa la dejiyey Gaza. Inay isku imaadaanna waa loo diiday, aadaa looga shaqeeyay arrintaasi. Wadamada kalente ee ka fog, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil oo Ciraaq iyo sida Iiraan oo kalentana waxaa laga shaqeeyey in ayaga qoorta la isku geliyo oo awoodooda la isku jebiyo, oo sanadkii 1980-kiiba waxaa laga shaqeeyey in Ciraaq ay ku duusho dhinacaas iyo Iiraan. 8 sano ayaa labada dhinac xubka laga iibinaya ilaa ugu dambeyn ay isku riiqmeen oo awoodooda ay tacbaan noqotay. Markuu dagaalka ka dhamaadayna intaasoo keliya looguma ekaanin, Ciraaq waa tii la weeraray oo Saddam Xuseen loo arkayay nin halis badan. Haddana waa tan Iiraan loo arkayo inuu yahay nin halis badan, Khomeyniyiinta ayagana in laga takhaluso ay tahay. Sidoo kalentana sanadihii 2020-kii waxaa laga shaqeeyey wadamada Khaliijka oo xoogaa bilaabay inay madaxa kor usoo qaadaan, iyo sidoo kalento wadamada Maqrib Alcarabi in loo dhiso heshiis la yidhahdo heshiiska Ibraahimiyada. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaa looga dan lahaa in la sameeyo bey'o ama environment saaxiib la noqon kara Israa'iil oo aysan marnaba aysan cadowteg iyaga ka dareemaynin. Intaasoo kaliya kuma aysan ekaanin. Markii lasoo gaaray 2001-dii, 11 September ay dhacday, Maraykanka la weeraray daarahoodii oo New York iyo Washington, daartii WTO-ga loo yaqaanay ama rugtii ganacsiga caalamiga ahayd ee loo yaqaanay la weeraray, Pentagonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo CIA da iyo Mossadka kulli waxay iskala shaqeeyeen in wadamadan 10-ka ee soo socday in la burburiyo ay qasab tahay. Wadamadaas waxaa kow ka ahaa Ciraaq oo la weeraray 2003-dii, waxaa kamid ahaa Afghanistan, waxaa kamid ahaa meesha la yirahdo Sudan, waxaa kamid ahaa Soomaaliya, waxaa kamid ahaa Yemen, waxaa kamid ahaa meesha la yirahdo Libya. Dhammaan go'aanada la qaatay waxaa kamid ahaa Suuriya. Dhammaan go'aanada la qaatay waxay ahayd in dhammaan wadamadaasi laga takhaluso oo meesha laga saaro. Intooda badanna waa lagu guulaystay. Afghanistan waa lagu duulay, 20 sano ayaa la haystay ilaa ugu dambeyn ay joogi waayeen oo Taalibaan inay dib usoo laabatay noqoto. Meesha la yiraahdo Bakistan dhowr jeer ayaa la isku dayay in la burburiyo, laakiin garbaha Chineska ayay ku seexatay oo Chineska ayay ku badbaaday. Meesha la yiraahdo Sudan ugu dambeyn waa laga takhalusay oo waa la burburiyey, inkastoo ay soo dib dhacday oo ilaa 2018-dii ay soo gaartay. Meesha la yiraahdo Yemen ugu dambeyn waa laga takhalusay oo waxaa laga dhigay wadan oo disable ah oo aanan shaqaynaynin. Soomaaliya waa ka warqabtaan dhibaatada loo geystay. Sidoo kaleenta waxaa ka warqabtaan meesha la yiraahdo Ciraaq in lagu kala tegay oo Saddam Xuseen xukunkiisii meesha lagu tuuray. Wadamadaasoo dhan marka waxaa kasoo haray wadanka la dhihi jiray Iiraan, oo wadamadii la qorsheeyey in la kala diro oo dowladahooda la burburiyo waxaa kasoo haray wadanka la yiraahdo Iiraan. Iiraan hadda ayay dagaalka ku socotaa. Qorshihii waagaasi la dejiyey, midna la dejiyey sanadkii 1982-dii, midka kalentana lagu xoojiyey oo la dejiyey sanadkii 2001-dii, ayaa sidii usoo garguuranaya hadda waxa uu ku imaaday meesha la yiraahdo Iiraan. Oohinta orgiga ka weyn, Nuclear waa ka weyn tahay, marinka Hormuz waa ka weyn tahay. Sababta waxay ogsoontihiin Ciraaq markii la weerarayo in loogu marmarsiyooday inay hub biology iyo hub chemical ay haysato iyo wax loo yaqaan anthrax, oo in yar oo kamid a Colin Powell oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka xilligaasi oo Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka intuu dhex fadhiistay uu yidhi: "Dhaladan waxaa ku jiro in yaroo anthrax ah, haddii aan furan New York oo dhan waa lagu wada dhimanayaa." Ninka haysta malaayiin anthrax ka waran oo Saddam Xuseen in la fiirsado miyay tahay? Waa tii lagu duulay. Ugu dambeyn markii la tegay Ciraaqna waxba waa laga waayay. Ilmo iyo caruur iyo dad masaakiina ayaa loo tegey oo Saddam Xuseenna lagu qasbay marka ugu dambeysay in lasoo qabto. Ugu dambeynna la deldelay oo la dilay. Ujeedadii looga lahaana ay ahayd in Ciraaq uu noqdo wadan ee aan challenge la geli karin ugu dambeyn Israa'iil iyo Maraykanka, joogitaanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexena aanay dhibaato weyn ku noqon karin. Iiraana soo hartay marka. Cunaqabateynaa la saaray, dhibaataa loo geystay, wax walbaa lagu sameeyey. Waxaa la arkay weli inay jiraan oo ay nool yihiin oo ay soo socdaan, ay shaqaynayaan. Marka waxaa la bilaabay in duulaan lagu qaado, waana duulaankaa bilowday. Kow waxa uu soo bilowday 2025-tii bishii July. Haddana waxaa suuragal noqon weysay in waagaasi wax badan la sameeyo. Kabacdi ayaa haddana waxaa loo arkay in ay laga takhalusi karo oo hadda la gaaray xilliga Iiraan ugu yaraan la kala daadin lahaa, shan dowladood meesha laga soo saari lahaa, mid Sunni ah iyo mid Shiica ah iyo mid, maxaa la yirahdaa, Carab ay leeyihiin, mid Farisiyiinta ay leeyihiin, mid Kurdiyaanka ay leeyihiin, mid qolooyinka Baluchistan la yiraahdo oo dhinacaas iyo Pakistan ee xuduudda kale leh ay leeyihiin. Waana hadda waxaa la rabay in laga dhex adeegto. Mana loo socdo hub nuclear ah, macdan uranium, kanaalka Hormuz, waxaas oo dhan looma socdee. Waxaa loo socdaa in Iiraan laba mid ay soo gasho: in odayaad nimankan wadaadada ah ee Khumeyniyiinta meesha laga saaro oo dowlad kale la keeno, ama Iiraan in la kala diro oo ay noqoto dowlad aanan jirin sidii Ciraaq oo kaleenta, inay dib isu raadiso ay 20 sano oo kaleenta ka qaadato. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kala kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.